Ilaa yowm iddiin, amaa bacd. Intaynaa u gelin darsiga walaalkeen, Ilaahay subxaana wa tacaala imaamku maanta uu sheegay, Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen Cabdullaahi. Waa ogtihiin raggii culimmada ahaa ee meesha soo xaadiri jiray masaajidkan, dad badan oo ku tukan jiray baa yaa aakharo jira oo innaga inaga hooseeya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala walaalkeen ha u naxariisto, innagana markaan isagoo kale noqonno Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo naxariisto. Caawa waa habeenkii inoogu dambeysay. Sheekhii baa iman doona insha Allahu tacaala, Sheekh Saciid. Maadaamaan caawa besa haysanno, waxaan akhriyaynaa oon korka ka akhriyaynaa khulaaso. Haddii wakhti loo helo waa soo sawiraynaa kitaabka, laakiin waxaan caawa korka ka akhriyaynaa saxaabigii weynaa ee Abudardaa. Abudardaa marka siday culimmadu doorteen, kii hore wuxuu ahaa Cabdullaahi ibnu Cabbaas, wuxuu ahaa nin reer Maka ah oo raggii, maxaan ku dhahdaa, Maka ku dhashay ah. Ninkanna waa reer Madiina. Bimacnaa kii hore waxaa lagu tirinhayay muhaajiriinta, kan dambena waa reer Ansaar dhab ah. Ninkan waxaa la yidhahdaa magaciisa Caamir Cuwaymirra waa la yidhahdaa, Ibnu Zayd ibnu Qays Alkhasrajiy Alansaariy. Waa qabiilka reer Khasraji, ilaan Ansaartaa laba u qaybsanayd, ree Aws iyo ree Khasraji. Isagu wuxuu ahaa ree Khasraji buu ahaa. Ninka Caamir la yidhaahdo ama Cuwaymir wuxuu ahaa oo ugu filan fadli inuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa, nin saxaabadii rasuulka ka tirsan, saaxibu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ayuu ahaa. Wa muqri'i Dimishq, Dimishqo oo dhan iyo Shaam oo dhan ninkii qaarigeeda ahaa ee dadka tujin jiray ee dadka Qur-aanka bari jirayna wuu ahaa. Wa muftiha, muftigeedana wuu ahaa. Wa qaadiha, ninka kala xukumana wuu ahaa. Intaasoo dhan yuu isku haysan jiray. Culimmadu waxay leeyihiin wahuwa axadu xukamaau hadihi alumma, ummaddan xukamadeeda iyo dadka ugu caqliga badan ee ugu cilmiga badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu xikmadda ka buuxiyey ayuu ka mid ahaa. Ninkan isaga ah, saxaabigan radia allaahu canhu, waxaa ogtihiin inuu ansaar yahay. Waxaa saxaabada rasuulkuna waa ogtihiin waxaa jira la yidhahdaa maraatibu saxaaba, saxaabadu siday u kala fadli badan tahay, innaga lagama hadlahayo. Maraatibu saxaaba, saxaabada dhexdeeda say u kala fadli badan yihiin. Culimmadu waxay leeyihiin waxaa ugu fadli badan khulafaau raashidiin oo afar ah. Waxaa ku xiga 60 nin ee khulafaau raashidiin halka xadiis lagula sheegay ee casharatulmubashiriina biljanna, 10kaas baa ugu fadli badan. Afartaa khulafada raashidiin ah ayaana ugu sii fadli badan. Intaa marka ay dhacdo, uma ahlu Badrin, dadkii dagaalkii Beder ka qayb galay oo 100 iyo dhowr iyo toban ahaa yaa fadliga ku xiga. Waxaa ku xiga, maxaan ku idhaahdaa, uma ahlu baycatu ridwaan, laqad radia allaahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara. Dadkii la yidhi ee 1400 1500 u dhaxeeyey ee nabiga la mubaayacooday, kuwaasaa, maxaan ku idhaahdaa, ku xiga. Waxaa ku xiga guud ahaan muhaajiriinta, waxaa ku xiga ansaarta, kadibna waxaa ku xiga wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar, kuwa la yidhi oo la leeyahay culimmadu waa dadka labada qiblo u tukaday. Yacni waxa weeyaan Baytulmaqdis markii loo tukan jiray dadkii u tukaday iyo markii qiblada la bedelay dadkii u tukaday Maka, labadaasaa, maxaan ku idhaahdaa, saasay saxaabadu rasuulku u kala fadli badan yihiin. Waxay leeyihiin ninkan isaga ah wuxuu ahaa qoyskiisa iyo ansaar, ilan waa ogtihiin ansaar nabigu calayhi salaatu wasalaam Muscab baa loo diray, guri kasta islaamkiibaa galay. Haddana maxaan ku dhahdaa, nabigu markii uu tegay way wada islaameen, isagu laakiin wuxuu ahaa raggii ugu dambeeyey ee, maxaan ku idhaahdaa, soo islaamay ayuu ahaa. Qisadu ku soo islaamay waa qiso la yaab leh. Waxay walaalo ahaayeen ninkii saxaabiga ahaa ee weynaa ee aad maqasheen, Cabdullaahi, maxaan ku idhaahdaa, ibnu Abi Rabaaxa, waa ninkii Mu'ta ku shahiiday wey. Ninkaasi xagga hooye ka walaalo ahaayeen. Waxay ilma adeer ahaayeen oo isku qoys ahaayeen Maxamed ibnu Maslama oo wasiirka arrimaha gudaha ee Cumar ibnu Khataab ahaa, sir kasta iyo wax kasta ninkii soo saari jiray. Raggaasay wada isku qoys ahaayeen. Warnima maa soo islaamtid? Nin baayac mushtari ah oo xoolo badan buu ahaa. War maa soo islaamtid? Maya. Waa soo islaamtid, suuqiisa unbuu ku ordaa. Maalinkii dambey tageen labadii nin.
Wuxuu leeyahay marka waxaa la yidhi nin aad cibaadada ugu fiican buu ahaa. Sanam weyn baa guriga u dhex yaalla. Markaasuu wuxuu samaynhayaa, baraafuun buu ku shubahayaa, cadar buu ku shubahayaa, xariir buu u xidhahayaa, dhar buu u gelin, markaasuu meeshaas ku baryahayaa, aad buu u weynayn jiray. Maalinkii dambe labadii saxaabi tashadeen, waxay dhaheen sanamkan kada uu meesha maaragtay uu leeyahay waxbaan ku caabudi, kulligiiba aan jajabinno. Meeshii bay tageen, xaaskiisay u tageen, waaba iska dhaafeen. Sida muuqata qolka jiifkuuba dhex yaallaaba, maxaan ku idhaahdaa, sanamku. Laba faas bay qaateen, qurub qurub bay u kala jareen, waa la jajabiyey sanamkii, way iska baxeen. Islaantii hadde maa garanaysaa, Islaam ninkeedii maaragtay sanamkeedii la jajabiyey, ilaaheedii ilaan ma dhihi karree, oo in la dilo ka yaaban oo naxsan, gabadhii walbahaar buu Ilaahay u tuuray. Ninkii kow buu kaa siin, wax allaale wuxuu maxaan ku idhaahdaa ay samaysay garan weyday. Walbahaar bay meesha la fadhiisatay. Walbahaar markay meesha la fadhiisatay iyo sidii ka cabsanaysay baa ninkii waa soo galay, iyadoo walbahaarsan oo meeshan maxaan ku idhaahdaa ooyeysa. Maxaa kugu dhacay? Waxay tidhi walaalkaa Cabdulaahi ibn Abi Rabaax ayaa yimid, sanamkaagii bay sidan u jajabiyeen. Wuu yaabay sanamkii oo si xun loo jajabiyey, gacantii gooni loo gooyey, madaxii wuxuu sheegahaya gooni loo gooyey, dhexda laga kala gooyey, gurigii ku filiqsan buu u yimid. Isagii baa yaabay. Hadal marka maxaan ku idhaahdaa la yaab luu yidhi, maxaan ku idhaahdaa, markuu arkay ayuu soo ururiyey. Markaasuu wuxuu leey war maxaad isaga difaaci weyday? Hallaa maxaan ku dhaha nimanka soo ilaah ma tihid, maxaad wax isaga tari weyday? Low daafacta nafsaka, naftaada maxaad u daafici weyday ood tamnacun canka, si aad maarata isaga reebto. Gabadhii baa la hadashay, hadal la yaab lay ku tidhi. Waxay ku tidhi low kaana yanfac, hadduu wax tarahaya sanamkan, ow yadfacu, wax iska reebi karo, wax iska difaaci karo, ruux hadduu iska difaaci karo, lamanacahu binafsihi, naftiisu isu di. Hadduu ruux wax u tari karo sanamkan ama uu ruux wax ka reebi karo, yani waxa weye isagaa naftiisa iska difaaci lahaa ama naftiisa anfici lahaa. Bimacnaa waxay ka wadaa adigan caabudahaya yaa meel cidla taagan. Culimmadu marka waxay leeyihiin fa ayqadathu nafsuhu, naftiisay gabadhii toosisay. Marka unbaa waxaad moodaa wax hurdo ka soo kacay hor alluu maxaan ku arkaa. Markaasuu yidhi waa run. Wuxuu yidhi ciddii lii waxaad ii diyaarisaa baafkii lagu qabaysan jiray. Baafkii baa u diyaarisay, wuu qabaystay, dharkiibuu xidhay, wuu kacay. Wuxuu u kacay meeshii gurigu nabigu joogay salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Intaa markuu u kacayaa waxaa arkay Cabdulaahi ibnu Rawaax iyo Maxamed ibnu Maslama oo nimankii sanamka soo jajabiyey ahaa, ninkii oo soo ganan. Rasuulka ag fadhiyaan, yaa rasuulallah, ninka soo baxay ma ujeedaan? Haa. Soo inuu ma yahay ma garanaysid Abudardaa? Haa. Waxay dhaheen inuu annaga nala diriro u socdaa inuu kaasuu nabigu yidhi maya, wuu islaami doonaa insha Allah. Ilaahay baa iigu bishaareeyey, Ilaahay baa ii ballanqaaday inuu maxaan ku dhahdaa Abudardaa uu islaami doono. Xadiiskaasu marka wuu soo islaamay. Maxay ku tusaysaa fadligan maxaan ku idhaahdaa saxaabigan ayay maxaan ku idhaahdaa yay ku tusaysaa. Ilaahay baa ii yaboohay buuri. Fadaa'ishiisa waxaa ka mid a maa rawaahu Tabaraaniy. Tabaraani xadiisku wariyey baa ka mid ah. Tabaraani wuxuu leeyahay maxaan ku idhaahdaa Abudardaa baa wuxuu yidhi rasuulku ku yidhi yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay oo balaganii, waxaa isoo gaadhay buu yidhi, anna qowman min ummati, ummadaada dad ka mid ah, ummadda Nebi Maxamed, sayakfuruuna bacda iimaanihim, markay muslim noqdeen kadib inay gaaloobi doonaan, saasaa isoo gaadhay. Saxaabaduna marka waxaasoo dhan bay ka cabsan jireen, Ilaahay inuu intuu waxaa gaadhsiiyo ama dadkaa ay ku darmadaan ama si oon ay u saamayso. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam ajal, nacam yaa Abaa Dardaa, dad baa gaaloobi doona marka maaragtay oo intay iimaan yeeshaan haddana iimaankaa ka laaban doona, saasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin dhinaca kale walasta minhum, adigu ka mid matid dadkaa gaaloobi doona ee diinta ka bixi doona ee iimaanka ka laaban doona, adigu ka mid ma tihid. Soo bishaaro weyn oo maxaan ku idhaahdaa u sugnaatay maaha. Rawaa Abu Shaybi ayaa wariyay xadiiska isaga. Waxaa ka mid ah ninkan fadligiisa waxaa ku tusaya saxaabigan weyn. Wuxuu uhi kuntu taajiran, waxaan ahaa nin ganacsada, aad maaragtay ganacsiga u rogroga, aad u xoolo badan. Markaasaa wuxuu uhi markaan islaamay ayuu aad nin u cibaado badan noqday.
Wuxuu ihi marka waxaa isu kay keeni waayey inaan cibaadaysto oon mar walba qur'aan iyo salaad u taagnaado iyo inaan dukaanka furo oo aan ganacsado, labadii baa isu kay qaban weyday. Markaasaa fa taraktu tijaarata, baayac mushtarkii baan maxaan ku idhaahdaa yaan iskaga tegey. Wa aqbaltu alcibaadata, cibaadadii Ilaahay baan marka qaabilay. Taasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuu ii sahlay. Fadliga ninkan ku soo arooray waxaa ka mid ah markii dagaalkii Beder saal looga soo laabtay yuu hore ka islaamay. Walidaalika amiiru lmu'miniin Cumar ibnu Khataab radia allaahu canhu mushaarka wuxuu u qoray dadkii Beder ka qayb galay. Meesha garaadaa la kala qaadanaya mogtay, dadku ma sinee, Ilaahay subxaana wa tacaala ma simin. Adiga shalay aad soo islaamtay, adigu waxba jihaad maada gelin, adigu ma aadad soo hijroonin. Cumar ibnu Khataab wuxuu dhihi jiray mushaarka iyo darajooyinka waxaa lagu kala qaadanayaa ninba ninku ka soo horreeyey, ninkii hijriyada soo baxay, ninkii maxaan ku idhahdaa dagaalkii Beder ka soo qayb galay, saas ayaa garaadaha lagu kala qaadanhayaa. Amiirulmuminiin Cumar ibnu Khataab wuxuu ninkan ku daray dadka ahlu Bederka ah mushaarka ay qaataan buu ku daray, maxaa yeelay isla markaasuu maxaan ku idhaahdaa yuu soo islaamay. Waxaa fadligiisa kutusahaya waxaa ka mid a nabiga calayhi salaatu wasalaam siday leeyihiin dagaalkii Uxud buu ka qayb galay. Markii nabiga laga kala cararay oo dad yar oo kooxu ay isugu soo hadheen, dadkii ku soo hadhay ee shicbi maaragtay Uxud la galay buu ka mid ahaa ninkan isaga. Markaasuu nin aad geesi u aho shujaac buu ahaa. Wuxuu bilaabay wax allaale wixii fallaadh iyo waran ku jirtay maaragtay oholigiisa iyo dhabarkiisa inuu nabiga ku difaaco calayhi salaatu wasalaam. Markay dhammaadeen oo wax gacantiisa ku jira uu waayey, gaaladiina ay weli soo socoto, yuu wuxuu bilaabay an yatadaxraja maxaan ku dhahdaa alxajar, inuu dhagaxa marka uu ku riixo. Dhagaxa waad artay buurta markii laga soo riixo wuu soo wilaanwilani, wuu soo gilaangilani, dhagaxii buu maxaan ku idhaahdaa yuu ku riixi. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam intuu saa u fiiriya, waa ninkan maxaan ku idhaahdaa sidan maxaan ku idhaahdaa geesiga eh sidan u dagaalamahaya waa kuma? Markaasay yidhaahdeen waa Caamir, haddaad magaciisa Caamir tidhaahdo ama Cuwaymir, haddii maarata Cuwaymir loo daayo waa isku dhow yihiine. Markaasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam nicma alfaarisu, yacni waxaa wanaagsanaaday nin geesi aho dagaalyahana Cuwaymir weeye. Haa, ninka ugu geesisan maanta ee Ilaahay soo saaray waxaa ka mida maxaan ku idhaahdaa Cuwaymir waayo. Waxaa kaloo la sheegaa haddii ansaxo inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiskaa horena waa mursal bay culimmada qaarkood leeyihiin, huwa xakiimu ummatii, ummaddaydan xakiimkeeda weeye inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Waxaa ka mid aho maxaan ku idhaahdaa fadligiisa kutusahaya kaana tallaaban lilcilmi, cilmigu aad u raadin jiray, nin aad nabiga calayhi salaatu wasalaam wax uga barta ayuu ahaa. Walidaalika waxaa la yidhahdaa maata nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuu dhintay, maalinkuu dhintay ansaar ragga qur'aanka lagu yaqaano ee sida goonida u xifdisanna afar bay ahaayeen. Afartaa waxaa ka mid ahaa Abudardaa, Zayd ibnu Thaabit baa ka mid ahaa, Ubaya ibnu Kac baa ka mid ahaa, raggaasaa maxaan ku idhahdaa Mucaad ibnu Jabal baa ka mid ahaa. Ragga qur'aanka maxaan ku idhaahdaa lagu yaqaanay ahlu qur'aanka ah ayuu maxaan ku idhaahdaa yuu ka mid ahaa. Wuxuu leeyahay mawaaqif la yaab leh oo intuu maxaan ku idhaahdaa uu noolaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku waxaystay. Waxaa ka mid a saxaabadu markay soo hijroodeen, isagu ansaari buu ahaa, labalabaa loo walaaleeyey, waad garanaysaan, oo raggii ansaarta ahaabaa waxaa la yidhi nin walowba nin walaalkaa ka dhigo. Raggii loo walaalkii ahaa ee loo dhiibay walaalnimada waxaa ka mid ahaa Salmaan Al-Faarisi, iyo isagaa walaalo laga dhigay. Salmaan Al-Faarisi nin iska faqiiruhu ahaa, cuntay isla cuni jireen, walaalay noqdeen, wax kasta mayna kala qarsan jirin. Maalinkii dambuu Salmaan Faarisi wuxuu soo booqday gurigii maxaan ku idhaahdaa Abudardaa. Abudardaa oo maqan buu yimid, xaaskiisii wahiya mutabadallila, yacni iyadoo aad u basaadsan oo rafaadsan oo dharkii uun jikada qabta oo aad moodadaba gabadh aan la qabinba aan ahayn. Markaasuu yidhi maa sha'nuki, maxaa kugu dhacay, maxaa si kaa ah, soo xaas la qaba ma tihid? Haa, maxaa basanbaaskan iyo basaastan kaa muuqata, maxaan ku idhahdaa maxay tahay? Waxay tidhi walaalkaa akhuuka Abudardaa adduunyada danka ma laha, Bimacnaa waxa weeyaan adduunyadan hadduuna dan ka lahayn, adduunyadana dee haweenkaa ka mid a nama soo fiirin haya weeye. Wax naaganimo ah iyo wax reernimo ah oo uu meeshan dan ka leeyahay iyo wuxuu noo yimaadaba ma lahaba. Maalinkii oo dhanna waa sooman yahay, habeenkiina maxaan ku idhaahdaa salaatuleyl baa yuu u taagan yahay. Saas ahaa, iga kaada aniga. Meesha wuu fadhiistay, waa kula joogayaa buu yidhi Abudardaayow. Wuu yimid, qureec baa la sameeyey. Qureecdii markii la sameeyey iyo wuxuu yidhi cun Salmaan Alfarisiyow, anigu waan soomanahay. Ma cunahaye buu yidhi, adaa marti kuu ahaye seen u cuni, soo soonku sunno ma ahaa, markaale cun, diintaa kugu laaqane. Waa laysla cunay. Soonka jabi buu ku yidhi, soo soonku sunno ma ahaa, soo annagu marti kuuma nihin, haa, annaga yaa ka xaq weyne, maaragtay, kaale cun. Waa cunay. Habeenkii baa la joogay, fiidkiibu wuxuu u istaagay salaatu tahajud. Fa seexa buu, seexo, nam, seexo. Wuu seexday. 6 saac markii gaadhuu soo kacay, wuxuu yidhi seexo, seexo, wax aad tukanaysa ma lehe. Wuu seexday. Habeenkii qaybta dambe markii 9 saac iyo la gaadhay iyo wuxuu yidhi hadda ina kici, salaatuleylka haddaynu tukanaynaa. Markay tukadeen oo salaatuleylkii dhammaadeen bay masaajidka u kaceen. Markay ay u kaceen buu yidhi dhegayso xadiiskan saxiixa ee aad maqasheen, ina maxaan ku idhaahdaa lirabbika calayka xaqan, Ilaahay wuxuu yidhi xaq buu kugu leeyahay, xaqaa gudo. Walinafsika calayka xaqan, naftaaduna xaq bay kugu leedahay, gudo xaqaas. Waliahlika calayka xaq, ahlukaagina iyo reerkaaguna xaq bay kugu leeyihiin, xaqaa gudo. Salaadii baa la tukaday, waxaa nabigaa loo sheegay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam sadaqa Salmaan, Salmaan run buu sheegay. Xadiisku marka saasuu saxiix ku yahay, saasuu Bukhaari ku yahay. Yacni waxa weeyaan hal dhinacun inaad u go'do oo maxaan ku idhaahdaa aad noqoto ruux un cibaado u taagan oo xuquuqdii kalena lumiya, maxaan ku idhaahdaa lama rabo. Abudardaa maxaan ku idhaahdaa waxyaalaha laga soo wariyey ee mowqifkiisa waxaa ka mid ah yowmu Qubrus, maalinkii Qubrus la furtay, waa meeshan Turkiga ku xigtay ee hadda kala qaybsan ee qaarna muslimka yahay, qaarna Giriigga raacsan yahay, yay muslimiinta aad u farxeen. Abudardaa baa ooyey marka. War maxaa dhacay maalintay muslimiintu jasiiraddii ugu fiicnayd iyo dhulkii ugu barwaaqaysnaa ay furteen baad ooyeysaa, muslimiinta oo dhanna way faraxsan yihiin, maxaan ku idhaahdaa si kaa ah? Wuxuu yidhi ma ahwana alkhalq, khalqigu wuxuu yidhi daciif bay noqon hayaan, Ilaahay agtiisa qiimo kama yeelan hayaan hadday Ilaahay caasiyaan. Nimankan Soomaaliya dawlay ahaan jireen, yacni waxa weeye dhulkooday daafici jireen. Waxa saa u galay ee aynu u furannay ee dowladdoodii iyo dadkoodii oo dhan aan u baabi'innay een u addoonsanayno, oo markaa waxaa la yidhi dad badan oo lasoo qaqabtay baa la hormarinhayay oo aynu sida adhiga saa ugu kaxaynayno, waxa weeye amarkii Ilaahay bay qaadan waayeen, cusaad bay noqdeen. Innaguna haddaan saasoo kala noqonno saa un baan ku dambaynaynaa. Haa, waana runtii waa waxa maxaan ku idhaahdaa hadda ina haysta waayo. Wuxuu kaloo arkay Abudardaa maalin nin caasi oo khamre iyo miyuu cab intii lagu soo shiray la garaacahayo. Markaasuu wuxuu yidhi war ka daay, maxaa dhacay, maxaa u dilaysaan? Waxay dhaheen waa caasi, kanuu sameeyey, dembiguu sameeyey. Wuxuu yidhi hadduu ceel ku dhaco ruux miyaad ka soo qaban lahaydeen mise biyahaad kusii tuuri lahaydeen? Waxay dhaheen maya, waan ka soo qaban lahayn. Waxay yidhi ruuxa caasigu waa saasoo kale, ha ugu kaalmaynina shaydaanka, aayar soo qabta, wanaagga u sheega. Innagu dembigaa necebnahaye walaalkanna ma nebcin, inuu toobad keeno oo diinta lagu soo celiyo ayaa maxaan ku idhaahdaa yaa la rabaa. Waxyaalaha Abudardaa lagu xusuusta waxaa ka mid ah, sidaan sheegnay, qaari buu ahaa. Cumar ibnu Khataab baa waxaa looga soo qoray Shaam markii la furtay waraaq. Waxaa la yidhi dadkii Shaam way soo wada islaameen, ilaa Falastiin, ilaa Baytulmaqdis, ilaa maxaan ku idhaahdaa Suuriya dhulkan la yidhahdo, ilaa Urdun. Waxaan rabnaa dad diinta bara oo qur-aanka bara. Wuxuu yidhi dadka qur-aanka ugu yaqaana oo Mucaad ibnu Jabal iyo maxaan ku idhahdaa waxaa markaa noolaa Ubaya ibnu Kacab iyo Abudardaa iyo yuu isugu yeedhay. Wuxuu yidhi shan nin baa tihiin oo diinta islaamka ugu yaqaana, ama qori tuurta ama wuxuu yidhi wada baxa. Waxay dhaheen Abulayuub Alansaari waa nin oday ah, ma bixi kara, waan iska daynaynaa, waxba qori tuuran mayne. Ubaya ibnu Kacbina maxaan ku dhahdaa waa jiran yahay. Abudardaa iyo Mucaad ibnu Jabal iyo maxaan ku dhahdaa Mucaad, maxaan ku dhahdaa Cubaadata ibnu Saamit, intanadaasaa baxayna. Wuxuu fadhiistay marka isagu Shaam, khaasatan Dimishqa caasimadeeda ayuu fadhiistay. Waxaa la yidhi wuxuu bari jiray marka qaarkood xalqadiisa waxaa soo xaadiri jirtay 1600 oo ruux.
Marka Qur-aankana wuu bari, wuuna fatwoon, maxaan ku dhaha, kutubtana wuu u akhrin. Innaga macallimiinteennu hadday Qur-aanka xifdiyaan, kutubta iyo maarata xalaqaadkaba lagu kari maayo. Yacni waxaa la rabaa Qur-aanka markaad barato macnihiisa iyo tafsiirkiisa iyo fiqigiisa inaad sii barato. Waxaa la yidhi markay dadku ku bateen muxuu samayn jiray? Toban toban buu u fadhiisiiyey. Nin walba nin ragga ugu Qur-aanka ugu yaqaana ayuu dhihi, adigu tobankan kada iiga dhegayso, adna tobankaa iiga dhegayso, adna tobankaa iiga dhegayso. Sidaasuu maxaan ku idhaahdaa yuu ku bari jiray Qur-aanka ilaa waddankii oo dhan ardadiisii ay maxaan ku idhaahdaa meel walba ay qabsadeen. Waxaa la yidhi maxaa yeelay Nabiga calayhi salaatu wasalaam buu aad ugu ta'asuri jiray, Nabiga ducadiisa. Ilaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa Ansaar u duceeyey. Ilaahayow, Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, "Allahuma akfir alansaar", Ilaahu Ansaar u dembi dhaaf, wa abnaa'i Ansaar, carruurta Ansaarna Ilaahu u dembi dhaaf, carruurta Ansaar carruurteedana Ilaahu u dembi dhaaf. Bal Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadday dadku laba wadda kala maraan ama laba gol ay kala qaadaan, anigu waxaan qaadi lahaa oo aan raaci dadka Ansaaro meeshay mareen. Ha, yacni waxaad garanaysaa nimankaasuu ka tirsanaa. Marka Nabigu aad ugu ta'auray, Nabiguna ka agdhaqaaqi jirin. Markaasuu xadiis la yaab la waagi dambe sheegay. Wuxuu yidhi, "Awsaani saaxibi xabiibi", xabiibkayga Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, isaga iyo Abu Hurayre iyo Khaliil iyo saaxibi iyo isticmaali jireen. Wuxuu ii dardaarmay buu yidhi saddex shay oo aanan ka tegaynin maa cishtu, inta aan noolahay. Wuxuu ii dardaarmay buu yidhi bisiyaami alaaati ayaamin, 3 maalmood inaan soomo, min kulli shahrin, bil walba, ayaamulbiidka soo ma garanaysa, inaynan iga tegin buu ayuu Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ii dardaarmay. Wa salaatu duxaa, salaada barqinkii la tukado oo waxyaalaha ugu fadli badanee Ilaahay subxaana wa tacaala danka ugu dembi dhaafaana inaanan ka tegin buu ii dardaarmay buu yidhi. Wa biallaa anaama, inaanan seexaninna wuu ii dardaarmay, ilaa inaan watriyo mooyaane, oo salaadda aan witri maxaan ku idhaahdaa aan ka dhiga mooyaane. Ninkaas isaga ah wuxuu leeyahay xikmado aad maa u dahab lagu qoro, ilaa 100 ku dhowaad baa la gaadhsiiya. Waxaa ka mid ah wuxuu yidhi risqiga bilow-aadmigu say u daba ordahayaan hadday iska dayn lahaayeen Ilaahay wuxuu u qoray, risqigu isagaa daba ordi lahaa siduu mowdku uu inoo daba ordo. Mowd miyaan ka baxsan karraa? Risqiga laynoo qorayna sidaasaynaan uga baxsanaynin. Ilaahay wuxuu kuu qoray wuu ku siin hayaa, ee adiga jid xalaal ah maxaan ku idhaahdaa ku talab. Ninka la yidhaahda Abudardaa radia allaahu canhu baa jiraday. Wuxuu dhintay baa la yidhahdaa 3 habeen ka hor intuuna dhimanin Cuthmaan ibnu Cafaan. Marka ay geeridu qabatay oo sakaraadkii uu ku soo xaadiray, yuu wiilkiisa Bilaal u yeedhay. Wuxuu yidhi, "Bilaalow, ma u jeeddaa aabbahaa inuu dhimanayo? Haa, maanta booska uu aabbahaa taagan yahay yaa ku sugaya, u camalfal." Yacni ku talagal inaad dhimanayso oo mowd uu kaa horeeyo oo aad si fiican maxaan ku idhaahdaa ugu soo diyaargarowdo. Markaasay waxay yidhahdeen, "Maadaa tashtaki? Maxaad ka sheeganaysaa? Maxaad dareemaysaa? Halkee ku xanuunaysa?" Meeshii laga rabay dhinacanaa i xanuunahaya, madaxaa i xanuunahaya, neeftaa igu dhegaysa. Iyo wuxuu yidhi, "Ashtaki lidunuubi, dembigaygaan ka sheeganhayaa, wixii dembi aan galay ee Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka galay yaan ka sheeganhayaa." Faqaalu waxay, "Maada tashtahi? Maxaad jeclaan lahayd in lagu siiyo?" Qaala wuxuu yidhi, "Ashtahi, waxaan jeclaan lahaa in lay siiyo makfirata rabbii, Ilahay dembi dhaafkiisa in lay siiyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ii dembi dhaafo maxaan ku idhaahdaa ayaan jeclaan lahaa. Markaasuu riti uu lahaa oo aad u tarbiyan jiray saa u fiiriyey. Wuxuu yidhi, "Ritiyahow, yaa haada, ushidullah, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan markhaati gashanhayaa waxaadan awoodin inaanan anigu weligay ku saarin. Dadka maaragtay dhaha i caariyeena uma aanan diidi jirin, yacni xaqaaga waa gudan jiray." Ee wuxuu yidhi, "Ilaahay hortiisa ha igula doodin oo ha i qabsanin." Yacni wuxuu ka yaaban yahay inuu maxaan ku idhaahdaa ritigaasu xaqu soo raaco. Innagana maxaan ku idhaahdaa maanta dadkaan dulminaynaa, agoontaan dulminaynaa, xoolahaan cunaynaa. Waxaan ku soo khatimahayaa Mucaad ibnu Jabal baa waxaa la yidhi, "Noo dardaaran, Mucaadow." Wuxuu yidhi, "Waxaan iniin dardaarmi afar shan saxaabada rasuulka ah inaad cilmiga ka qaadataan." Cabdullaahi ibnu Mascuud in cilmiga laga qaato, In laga qaato, maxaan ku idhaahdaa, Abudardaa in cilmiga laga qaato. Bimacnaa saxaabada waxay isu dardaarmi jireen in uu laga qaato, maxaan ku idhaahdaa, cilmiga Abudardaa. Wuxuu ku dhintay oo lagu aasay magaalada caasimadda ee Dimishqa ee hadda Suuriya ku taalla, hijriyadu markay ahayd 32-dii. Waxay leeyihiin culimmadu 2 habeen, 3 habeen ka hor intaan amiiruulmu'miniin Cuthmaan ibnu Cafaan la dilin ayuu, maxaan ku idhaahdaa, yuu ku geeriyooday. Qabrigiisuna ilaa yoomuna haada meeshaasuu, maxaan ku idhaahdaa, yuu ku yaallaa. Ilaahay subxaana wa tacaala jacaylka saxaabada ha inugu irsaaqo. Ilaahay subxaana wa tacaala jidkooda hayna mariyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa camalkoodii ma haynee jacaylkooda inuu jannada nagu geliyo. Sala allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aali.